Salaamullahi calaykum daawadayaal, waa dhakhtarkii jacaylka. Waxaan idiin wadaa fariimo cajiib ah oo haddii aad u dirto qofka aad jeceshahay misene fariimahaada kasoo jawaabi waayey, ay qasab noqonayso inuu dhaqsi kuugu soo jawaabo. Ma dhacday in fariintaada qof aad u dirtay kadibna uu furi waayo ama uu kuusoo jawaabi waayo? Taasi dib dambe ma dhici doonto haddii aad qaadato xogtan aan kuusoo gudbinayo. Fariimahan waa fariimo kooban oo ilaa lix qaybood ah. Wax waad ku dari kartaa, waxna waad ka reebi kartaa, qasab maahan inaad wada qaadatid. Laakiin mid ka mid ah haddii aad u dirto lamaanahaada ama qofka aad ka heshay ee aad rabto inuu dhaqsi kuugu soo jawaabo, waa xaqiiq qofkaasi kama aamusi doono, uu kuusoo jawaabi doona. Inta badan fariimahan waxaad adeegsan kartaa markaad doonayso inaad qof isbarataan, qofkaasna aad ka cabsi qabto inuu fariintaada kasoo jawaabi waayo, ama aslida qofkan waa qof isla weyn, ama aslida qofkan waa qof caan ah, ama qofkan qof yacni mashquul badan. Inta badan waa wada adeegsan kartaa dadka mashquulka ah. Qasbiin shaqo kasta qofkaas uu ku jiro waxay qasab ka dhigaysaa fariintan haddii aad u dirtid inuu kuusoo jawaabo. Marka daawasho wacan. Fariintu waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Haddii aan ku dhaho waad isla weyn tahay, been ayaan kaa sheegay, balse waxaa xaqiiq ah inaadan ii haynin wax wakti ah. Yacni qofka dareen baad gelinaysaa, islama weynid, laakiin wax wakti ani iima haysid. Qofka isla markii oo fariintaada furo oo akhriyo, dareen baa ku dhalanaya. Muxuu leeyahay? Sababta qofkan dhan oo kuu qadariyey maxaa waaye? Bal u jawaab. Adigana inta muhiimadaadu waa qofku inuu kuusoo jawaabo oo keliya. Hadduu qofku kuusoo jawaabo, danti aad lahayd waad gaartay. Fariinta labaad waxay noqonaysaa, waxaa qoraysaa: Ma ihi qof caqli badan, balse waan dareemi karaa inaad ku mashquulsan tahay Facebook, TikTok iyo Instagram. Aniguna waan ku sugayaa ilaa aad iiga soo jawaabayso. Qofku dareen ayaa isla markii ku dhalanaya, rag iyo dumar wuxuu yaaba, wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu fariintaas kaaga soo jawaabo. Marka fariintan u adeegso qofka yacni xiriirku kaala dhexeeyo oo maalmo aa istaqaanaan, balse xoogaa inuu kugu adkaynayo aad dareemaysid. Inta badan ayaa loo adeegsan karaa. Fariimuhu laba nooc ay isugu jiraan. Qofna waa qof kugu cusub, qofna waa qof hore isula socoteen, balse xiriirkaada aan ku qanacsanayn, saas darteed aad jeceshahay inuu kuu soo jawaabo. Taasi waa fariinta labaad. Fariinta saddexaad waxay noqonaysaa sida tan: Ma haysto wax farxad ah, waayo fariintaada weli ima soo gaarin. Fadlan ma isiin kartaa wakhti yar si aan dareenkayga kuula wadaago? Qofku markuu intaas ku dhaho ama aa intaas u qorto, dareenkiisa isla markii uu isbedelaya. Wuxuu isleeyahay, bal qofkan aan farxadda haysan, jecel inuu wax kuu sheego, bal xogta uu ku hayo iyo waxuu kuu sheegi rabo dareenkiisa ah bal ka dhegayso. Dadka Soomaalidu ama bini aadamka dhan way war jecel yihiin, inay xog helaan ama wax ogaadaan way jecel yihiin. Marka adig markaas dareenka aad la wadaagi rabtid adaa taqaanid, xaaladaada ka warrandhe, ama jacayl u sheego ama waxyaaba kale u sheego, laakiin muhiimadaadu waxay tahay in qofkan kuu soo jawaabo oo keliya. Qofka qasbiin fariinta isla markaas oo furo aad fariintaas u dirtid, wuu kuu soo jawaabayaa, qasbiinay ku noqonaysaa. Taasi waa fariinta saddexaad. Haddaba fariinta afraad. Fariinta afraad waxay noqonaysaa, waxaa qoraysaa qofkaas: Ma doonayo inaan ku mashquuliyo, balse waxaan diidayaa inaan qalbiga ka gubto adigoo i daweyn kara. Fariintan waxaa u adeegsan kartaa qof aad jeceshahay ama xiriir kaala dhexeeyo, balse in badan kuusoo jawaabi waaye ama fariimo gaagaaban kuusoo qora, meesha aad ka sugaysay inuu jawaab waafiya ku siiyo, hadalka kuusoo gaagaabiyo. Fariinta sidaa u qortid, waa xaqiiq qofkaas dareen ayaa ku dhalan doona, waqti ayuuna ku siin doonaa, qalbigaadana wuu daweyn doonaa. Taasi waa fariinta afraad. Waxaa u adeegsan kartaa qofaad xiriir soo wada lahayd. Haddaba fariinta shanaad: Mar hore ayaan rabay inaan kula soo hadlo, balse dareen xishood ayaa i celinayay intaan. Maantase waan is celin waayey. Assalaamu calaykum walaal. Fariintan inta badan gabdhaha ayaa adeegsan karaa marka ay rabaan inay wiil bartaan. Waxaana loo adeegsan karaa, wiilasha qaarkood way adeegsan karaan iyagoo oo qaybta ugu dambeysa bis wax ka bedelaya. Laakiin fariintan waxaad adeegsanaya marka qofka aad isku cusub tihiin oo yacni si kedisa aad rabto inaad ku baratid, ama aad friends tihiin ama lambarkiisa aad heshay. Fariintaas gaaban ayaad u qoraysaa. Qofku isla markii dareen ayaa ku dhalan, wuxuu isleeyahay qofkan muddada ku raadinaya oo waqtiga badan yani maaragtay sugaayay barashadaada, waa qasbiin inaad adigana aad baratid. Saas darteed wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu dhaqsi kuugu soo jawaabo. Marka fariintan qaybta isbarashada u adeegso, waa fariinta shanaad taasi. Haddaba fariinta lixaad. Fariinta lixaad waxaad qori doontaa: Waan hubaa inaad furi doonto fariinteyda, balse ma hubo inaad iisoo jawaabi doonto iyo in kale. Fadlan iga soo qaad inaan ahay adigoo kale. Qofka dareenkiisa ayaa taabatay markaad intaas u qorto. Waan hubaa inaad furi doonto fariinteyda, balse ma hubo inaad iisoo jawaabi doonto iyo in kale. Fadlan iga soo qaad inaan ahay Adiga oo kale, yacni wax aad jeceshahoo kale ayaan aniguna jeclahay. Naftaadoo kale iga soo qaad, si aad u jeclaaleed adiga in dhaqsi lagugu soo jawaabo, adigana iigu soo jawaabo. Qofku dareenkiisa ayaa taabatay markaa intaas u qortid, isla markii wuu ku qadarinaya, maadaama naftiisoo kale aad ka soo qaaday, wuu ku qadarinaya. Saas darteed wuu kusoo jawaabaya. Fariintan inta badan waxaa u adeegsan kartaa isbarashada koowaad. Qofka aa is leedahay qofkan fariintaada ama uu kasoo jawaabi waayaa ama uu isla weyn yahay ama waxyaabo kale yani maaragtay ku mashquula, fariintaa u adeegso, waa qasbiin wuu kusoo jawaabi doonaa. Arrimo badan oo jacaylka ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo bandhigi doonaa insha Allah haddii ilaa yiraahdo. Sidee lagu dareemi karaa qof ku jecel? Sidee ku dareemi kartaa qof ku nacay? Sidee ku dareemi kartaa qof yani maaragtay kaa helay? Intaasba iyo waxyaabo kaloo badan waa idiin soo gudbi doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Waa dhakhtarkii jacaylka oo idin leh subscribe saara YouTube channelkeyga oo ku xirnaada, sidoo kale share gareeya muuqaalkan oo la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale haddii aad naga daawanayso barteyda Facebook page, follow soo dheh oo igula saaxiib halkaas. Salaamullahi guys.